Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aada ugu faraxsanahay dhalinyarada ka tirsan jaamacadda Edna Aadan oo xiriir la sameeyey urur caalami ah oo la yidhaahdo HALT, ururkaas oo 140 jaamacadood adduunka dhalinyarada ku jirta la xidhiidha, oo ardaydaasoo ay ku tartamaan mashaariic ay hindisaan iyo hindisooyin kale oo horumara oo dalka ay ka mid yihiin saameeya. Markay ku tartamaan hindisooyinkaas ayaa haddana lasii kala reebreebaa. Isreebkii koowaad waxaa ku guuleystay oon aada ugu faraxsanahay dhalinyaro ka tirsan jaamacadda Edna Aadan oo soo hooyey guusha in tartanka labaad lagu qabto Somaliland, jaamacadda Edna Aadan. Dhalinyaradaas jaamacadda ku jirta ayaa ku tartamaysa fikradahooda, hindisayaal ay soo jeediyaan oo horumar u noqon kara dalka. Fikradda ugu wanaagsan baa haddana adduunka haddana lasii dhex dhigayaa, taase haddana dalal kale kusii tartamaya. Waxaa la isreebreebaba dhalinyarada ku guuleysata ama hindisaha ku guuleysata ama fikradda ku guuleysata ee ugu fiican ee suuragala waxay abaalmarin u helayaan 1 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo fikraddii ay soo jeediyeen ay ku fuliyaan. Marka waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa dhalinyaradii fikraddaas la timid. Waxaan u rajeynaya inay guuleystaan. Waxaan ugu mahadnaqayaa oo ugu hambalyeynayaa magaca wanaagsan ee ay jaamacadda Edna Aadan usoo hooyeen iyo magaca wanaagsan ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland ay usoo hooyeen. Waxaan leeyahay hooyo guuleysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.